Waxay u tababaran yihiin wanaag, qalbiyadooduna waxay jecel yihiin khayrka, waxaanay la mid yihiin dahabka. Bulshada dhexdeedana waxay ku leeyihiin saameyn weyn oo ballaadhan oon odhan karo taariikh waarta ayay mudan yihiin nagu filan. Martidayada maanta waxaan ku qaabilaynaa gaadhi dhexdii, isna ma oga cidda sugaysa. Gawaadhida ha dhaqaaqaan. Haya dhalinyaro, waddada xidha. Hadda shaashadda soo geliya. Haye, gaadhiga way soo dhaqaajiya. Xayeysiiska la furo. Haye dhalinyaro, daaqadaha dallacda. Iminkana boodhka weyn. Haye, raadiyoga hala shido. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin haynaa arrinka disa. Waxaa inala jooga oo ina maqlaya geesigayaga, kaasoo ku sii jeeda waddada una socda xaafadda Diyaarun Maxarag. Geesigeena Khaalid socdaal adag ayuu soo galay si uu iskaga daaweeyo daroogooyinka. Xoogga ayuu saaray, waanu ku dadaalay. Markii dambena waa uu ku guulaystay, isagoo caawinayana kuwa kale ee isticmaala maandooriyaha si iyaguna ay uga ladnaadaan. Sabab ayaanu u noqday dad badan in ay isaga gacantiisa ku daaweysmeen, nolol cusubna ay ku bilaabeen. Waa qiso aad u adag, bal hordhaceedan dhegaysano. Khaalid wuxuu ahaa nin aad loo jecel yahay, waxaanu ahaa nin xifdulqur'aan ah oo wanaagsan, insaan weliba deggan, akhlaaq leh oo qurux badan, yacni la jecel yahay, qofkii la fadhiista wuu jeclaan jiray.
Inankayga Khaalid wuxuu ahaa inan yar oo wanaagsan oo fiican oo weliba caqli badan, laakiin amarka Ilaahay bay wax walaaba ku dhaceen.
Saaxiibadii, asxaabta qaar ayaa jira xun oo ku maran habaabinaya, taas baana dhacday marka. Wallaahi warka naga soo gaaray Khaalid inuu isticmaalayo daroogooyin. Khaalid qof aad u xun buu ahaa. Marka dadka aad weydiiso tirahdo Khaalid iga warrama, Khaalid nin xun buu ahaa bay ku odhanayaan. Dadka ugu xun oo daroogada isticmaaluu ka mid ahaa Khaalid. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah, yacni taleefon dad soo waceen, waxaanay igu dhaheen Khaalid waa u dhammaatay, waayo muu neefsanayn, dhulka ayuu ku dhacay, wadayrbadu isla dhacay.
Asxaabtiisa ayaan ka maqlay anigu. Maanta mid ay saaxiibayiin Khaalid ayaa dhintay, isaga la joogay oo irbado badan isla dhacay. Khaalidna waddadaa wuxuu u sameynayay inuu raaco saaxiibkiis. Waxaanu yidhi, dunida khalaas way ga dhammaatay, khayrba mayaa. Digtoorkii badbaadiyey Khaalid ayaa wuxuu yidhi, Khaalid markii mar labaad uu kacay cabaar kabacdi indhaha ayuu kala qaaday Khaalid. Markii uu indhaha kala qaaday, dhakhtarkii ayaa la hadlay Khaalid, waxaana ku yidhi, ma arkaysa horta, anagu waxba kumaan qaban, laakiin Ilaahay awooddiisaad ku kacday iyo ducada hooyadaa kuu ducaysay, waayo adugu waa khalaas baad heed, annagu waxaan ku haysanay qof dhintay.
Khaalid marxalado badan ayuu u soo maraa dadka daaweyntooda. Waxaan odhan karaa waa tababare nololeed.
Iminka Khaalid yacni wax badan ayuu daaweeyaa oo dhallinyarada ah ee daroogada isticmaala. Aad baan u daaweeyey, dad badan baa ku daaweysmay oo waddada saxan ku soo wada riday dhammaantoodba. Waddo kastuu wax ku fahansiinaya mahad. Isagu wuxuu ahaa mid sidoo kale ahaan jiray.
Isagu wuu dadaalaa si uu dhalinyarada u caawiyo, waddadaana uga leexiyo, kamana hadho ilaa iyo waxu qabto mooyaane. Wuu ku daalaa suu iyaga u caawiyo.
Anigu aad ayaan u jecelahay Khaalid. Waa saaxiibkay, walaalkay oo garab istaagay aniga. Mar baa dhacday uu gurigaygu soo maray aniga anoo daroogo isticmaalaya. Waa uu i caawiyey. Waxaanu igu yidhi, Maxamed, adigu waad joojin karaysaa tan, wax adag ma jiraan. Geesinimo iyo dhiirigelin ayuu i siiyey. Isaga ayaa sabab markii u horreysay u lahaa inaan iska daayo daroogada. Laabta ayuu i geliyey, si wanaaguu wax iigu sheegay. Dad aad u isticmaalo ku xumaaday way jiraan, wayna awoodi waayeen inay iga caawiyaan aniga mar iyo laba iyo saddexba, laakiin waan dayn kari waayey. Laakiin Khaalid, wallaahi ma garanayo see u dhacday, qof iimaanle ayuu ahaa. Qof walba oo daroogo isticmaala waa uu ka joojinayey.
Inankaygu waa inaan qalbi wanaagsan oo raxmad badan. Hadduu qof arko, isagu wuu caawiyaa. Hadduu arko anigoo wax sida, wuu igu soo carara, markaasuu iga qaadaa. Waa ilmo naxariis badan. Ilaahay ha daayee. Ilaahay baa dadka u sakhiray, baahidiisana wuxuu ka horreysiinayaa baahida dadka kale, xataa isagu haddii uu baahan yahay.
In dadka loo naxariisto oo la saacido ayuu isagu aaminsan yahay, taas baana isaga farxad gelisa.
Waad mahadsan tahay, Abu Amalow, aad ayaan kuugu mahad celinayaa wallaahi. Wanaag walood ii samaysay aniga iyo si walbaad ii soo garab istaagtay, aad ayaan ku jeclahay, Abu Amal. Adiga ayay baray saa nolosha aan ugu noolaan lahaa anigoon daroogo isticmaalayn. Adigu Khaalid, dad badan ayaad beddeshay oo daroogo isticmaala oon rajo lahayn, waad daaweysay, dadkana dhiirigelin baad gelisay.
Hooyo, anigu waan kugu faanayaa. Ilaahay ha ku daayo. Wax wanaagsan baanad samaysaa, halkaana ka wad. Ducadayduna waa garabkaaga. Ilaahay mar walba inta wanaagsan ha kugu daro oo khayr hel, hooyo.
Waan ku faanaa inaad ninkaygii tahay, waana ku faraxsanahay noloshaada inaan qayb ka ahay. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaa nasiibkayga kaa dhigay adigoo qof wanaagsan. Ilaahay ha ku daayo, hana kaa abaalmariyo wanaagga dadka u samaynaysid.
Aab, waan ku jecelahay.
Khaalid waa nin wanaagsan oo qalbi nadiifa leh. Wuxuu ahaa nin isticmaala daroogooyinka dadka ugu xun ee maandooriyaha sida xad-dhaafka u isticmaala ayuu ahaa. Balse laakiin Ilaahay ayaa ka soo leexiyey waddadii khaldaneed uu ku jiray. Haatanna wuxuu noqday Khaalid nin dadka caawiya oo dadka isticmaala daraagooyinka ka daaweeya. Dad badan ayaa sababtiisa u daayay daroogadii. Khaalid waa nin wanaagsan oo insaan ah, naxariis badan, waalid adeecna ah. Ogsoonow, wax walba oo kugu adag waad joojin kartaa. Wax aan xal lahayn ma jiraan. Iska jira maandooriyaha. Haddii aad isticmaasho, isku day inaad joojiso ood noqoto nin ku dayda sida Khaalid oo kale. Wallaahi farxaddii badneed cabsi ayay gelisay aniga. Waan yaabay, waxaan ma runbaa mise run maaha, see wax u jiraan? Waxaana leeyahay hooyaday, Ilaahay ku xafido oo cumrigaaga Alla hadaayo. Wanaaggan aan sameeyey hooyo, adiga ayay baray. Markan yaraa sandwich ayay ii samayn jirtay, waxay oran jirtay, Kan adiga iska leh, kanna qof walba oo u baahda sii. Taasina waxa weeye maanta sandawijaadka aan bixiyey ilaa maanta waan caawiyaa dadka, waanan ahaan doonaa qof dadka caawiya ilaa intaan dhimanayo. Dadka reer Baxrayn ayaa igu filan, iyagaana igu filan. Waa dad wanaagsan, aad baana dadka u garab istaagaan. Hadday kugu adag tahayna way ku garab istaagayaan. Waxaan odhan lahaa reer Baxrayn iyagaa igu filan. Khaalid, waad istaashaa adigu. Khaalid, waad istaashaa. Khaalid, waad nagu filan tahay.
Mar walba annagu waan kugu faanaa.
Aabbo, waan kuu faanaa.
Mar walba waan kugu faanaa annagu.
Safarka Khaalid, inkastuu safarkiisu naga murgiyey, laakiin wuxuuna barayaa in qofku leeyahay rajo iyo geesinimo iyo kalsooni weyn oo Allah rabbilcaalamiinka uu ku qabo. Waxaana dhici karin waad samayn kartaa. Khaalid, adiga ayaa nagu filan.